Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anigu waan joojiyey, mana soo gelaayo, laakiin waxaan qancinayaa dad waayeelo ah oo dadkii hore oo wadaniyiinta Soomaaliya ugu xiran oo message-kayga buuxiyey oo leh, "War walaalow soo laabo, waa kuu baahannahay, walaalow soo laabo, soo laabo, soo laabo." Iyagaan rabaa marka inaan maanta la doodo. Ma khusayso Soomaali, ma khusayso cid kaleento, laakiin iyagaan waxaan rabaa inaan doodaha aan u sheego waxyaalaha aniga aan joojiyey inaanan dib ugu laabanaynin iyo sababta igu kaliftaan rabaa inaan u sheego. Marka dadkaasaan la hadlaya, la socda. Shacabkaas qiimaha badan ee wadaniyiinta ahaa igu xiraa. Walaal, waxaa jirta waqti wax la qaban karo iyo waqti aan waxba la qaban karin oo loo yaqaano afka qalaa too late, waa daahday. Marka anigu waxaan waa laga hortegi karay. Intaan waxa hadda socdoo dhan ciddan igu wada taxan oo dhan way ogyihiin, waa usoo sheegay. Halkan inay hadda imaanaysana waa usii sheegay. Xilliyo marka hadal bes uu ku filaa ama mudaharadaad ku filaa ama gilgilasho, cid ka hadashay ma jirto, cid ka gilgilatana ma jirto. Nin walbana danihiisuu eeganayay, dalka wax dan ka lahaa ma aysan jirin. Laakiin hadda idinku aad timaadeenba xilli too late waaye xilligan. Marka xilligan hadal uma baahna, ficil ba u baahan tahay. Waxaan rabaa marka waxyaalaha xaqiiqda inaan idin sheego anuu xaqiiqda ka gabanin. Waxaan ku sheegayaa dowladdan Soomaaliyana daacad kama aha, waayo ninka madaxweynaha u ah waa nin wiilal yaroo caddaan oo Xalana fadhiyo ayaa xukuma. Sahayeel, sahayeel, sahayeel. Laba dheg buu leeyahay. Dhegna wuxuu ku maqlaa qolo asxaabtiisa ah oo afar nin oo ilma adeer ay yihiin oo Damuljadiid isla yihiin. Dhegta kalentana caddaankaas u furan tahay. Qof Soomaali ah waxba kama dhegeysanayo, qof Soomaali ah wuxuu sheegaya ma laha. Meeshanna waxay u baahan tahay markanoo kaleento yaa maali jiray, oo sababtoo ah dad dadkan yaqaanaa jiro, dad dadkan kusoo takhasusaa jiro, dad dadkan waxay yihiin garanayaa jiro. Wax maanta Soomaalida ay nabadgelyada ay haysatay ay dadkan fahmi karaan ma aha. Marka dadka ay rabaan in la macmiilaan waa dad cawaana oo Ilaahay marka hore kasii jeediyey, laakiin ka faa'iideysan waayeen, laakiin hadda kusoo jeedsaday. Dadkan marka dadka yaqaano waa nimankan Ogaadeenka ee la degan meesha weye. Nimankan cid wax weydiinayso maanta ma jiraan. Waxaan rabaa marka inaan wax xaqiiqa idiin sheego. Waxaasoo dhan ka kaalaya dhallinyaradii dhulka lahayd ee u dhiidhan lahayd waan ka waayo. Warqaata dhalinta kacdoonka midnimo mabdacana qaata, dalkana aan ilaalino. Cid idinka maanta idinka ka dhowna ma jirta, waa kari kari waaye. Bale waxaa moodaaba haddaaba candhadaa la cusub bahasha la yidhaahdo, haddayba Maroko, haddayba qooqeenba oo Marookaan u soconaayo, waxaan dalkooda ka socdo dhan maba ay ogaba. Kuwaana iyaguna nafsigaa qabanayo. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ilbiriqsiyaa ka laaban, ilbiriqsiyo anytime u dhici karaa. Anytime lama dhihi karo waa berri, waa saa damba, waa caawa, waa 24 hours. Anytime buu dhici karayaa. Weliba 99% 24ta intay dhammaanin ama dhexda ama bilowgeedaba anytime buu qarxi karaa. Marka iyagana waxaa weeye iyagoo qaxay idin imaan doonaan. Ana wax joog kama hadlo, sababtoo ah waa inay dagaalkaa galaan. Nin kasta oo qaxooti ah, ama Yurub iska dhiib, ama Canada iska dhiib, ama Maraykan iska dhiib, waxaa laga qoray inuu dalka difaacayo. Marka qof kastaba dagaaladaasuu gelayaa. Marka iyagaa soo qixi doono, soo carari doono. Haddii maanta moodayaan inuu baasaboor iyo dal ajnabi wax u tarayo, iyagoo waxay tusi doonaa qax ah, laakiin meesha kusoo qixi doonaan waa meel Etoobiya haysatay noqon doontaa. Taasaan horta iyaga u sheegaya. Anigu markaan aamusay, sirdoonka Etoobiya ficilo waaweyn bay sameeyeen in cidda ay ka baqaan Ilaahay ka sokowaani, waayo anaga way og yihiin waxay yihiin aan aqaanaa. Marka inaan aqaan u leeyahana way og yihiin, waxaan sheegayana way og yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhagaha la ee waxba maqlaynin ayaa maaragtay kalifay. Marka waxyaalo waaweyn bay qaadeen. Maantaba sidii dowlad madax bannaan ayay diyaarad caadi usoo tuureen oo inay ka degaan rabin, oo ay maaragtay madax wado oo wasiiro waday rabin inay ka degaan. Waxaan rabaa marka inaan wax ku sheego. Xasan diyaar uma aha dagaalkan, sababtoo ah dowladnimadu maba yaqaanaanba. Dowladnimada waa labo tiir, waa diplomatic iyo executive waay.
Madaxweynaha diblomatiguu leeyahay, executiveka waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, waa fulin iyo diblomaasiyad waaye. Fulinta golaha waxaa iskale, muxuu ahaa, xukuumadda iskale. Haddii dowladdu madaxweyne yahay sida Maraykanka oo kalentana, waxaa iskale kulli isagaa isku yeelanayo. Laakiin kol haddii dowladda sida Soomaaliya kole noogu dhisan tahay, waa laba mabda' bay kala qaadanayaan. Marka lama rabinba xilligan inuu madaxweynahan hadlo, inuu nuu dhaho ninkan Ogaadeen baa la rabay inuu dhaho, "War waxaad ka qaban karta ka qabo, waa ku fasaxay, albaabadaadana waa furan yihiin." Already maanta waxaa la rabay well too late waa iyagana. Maanta maxaa la rabay? Fiiri, war nin dowladdii Turkiga iyo dowladdii muxuu ahaa Masar bad iyo berrib annaga kuu soo xirayno, baarlamaanka approval hana siiyo, approvalka ku dhufto baarlamaanka fariisi intaa laga la'yahay. Dowladihii baa kala oo wiil yar oo caddaan oo Xalana fadhiyo waxa uu dhahay keliya dhegaysanayo, kaamiyaa dalkan badbaadin karo? Waa su-aalaan shacabka Soomaaliyeed weydiinayo. Too late waaye xilligan. Maxaa la rabay? Waa sii sheegay, waxaan dhahay, war ciidamo ku dabgureeya meesha la yidhaahdo Khaatumo, xuduudka Etoobiya horta inta ay Khaatumo hayso soo xira, ciidamo military ah oo geeya, geeya shiikaha iyo shirkaha geeya, sababtoo ah maanta iyo muxuu ahaa da 30-ka iyo saamka geeya, sababtoo ah maanta diyaaradda Etoobiya ama ay soo degteen. Hadda iyaga iska laaban baa layiri, way cabsato iska laabatay mooyaane, oo sharciga caalamku bay ka baqday oo yaro baqday mooyaane, iyaga iska baqay, waxay isdhaheen nimankan Turkiga hub u keeneen bay isdhaheen mooyaane. Hadday ogaan lahaayeen inay sidii Soomaaliya tahay cabsi ka qabin, way degi lahaayeen, sababtoo ah ciidan uma dhowo, hubna uma dhowa ka celisa. Taan too late waaye, waa waqtiga waa ku dhacay. Midda labaad, ciidamadii Etoobiya lagama bixin, safiirka waa iska dhex fadhiyaa, ma garata? Qusuliyadda waa ka furan tahay, qusulkiyaa jooga, safiirkiyaa tegey, safaaraddaa weli ka furan. Yaa la dagaalanaa marka? Cidaan la dagaalanaa? Cadowgeennaga waa aya marka? Ma afba ma masaajid laga hadlo oo laga doodo oo masaajidka Ilaahay riwaayadda uu ku dhigayo Xasan miyaa? Ilaahay baan kugu dhaarin, xataa naga aamu baan ku dhahna. Ilaahay hadda taqaana naga aamu. Laakiin waxaa ka sii xun kuwa xildhibaanada sheeganayo oo shaqadii dalka gabay iyo wixii loo dhaariyey oo mooshin keeni kari waaye ah in dalka Turki lagu wareejiyo bad iyo beriba xuduudda soo xiraan iyo Masar. 5 sano ciidamada noo soo diyaar, 2 sano noogu soo diyaar ciidamadeena. Hadduu ninkan caddaan ka baqay Xalana ku dhex fadhiyo isagu oo la yidhaha yeel, sababta nimanka Etoobiya la rabaan dhalkan ma ogolaanayaan wax Etoobiya calid ku ah, wax dhibaato ku keenayo. Diblomaasiya wax ku dhammaynaynaa beeben inta loo sheegay lagu yiri iyo diblomaasi la cararaya. War adduunka diblomaasi waa ka dhammaaday. UNT baa wax qaban la oo lagu dhawaaqaya. Adduunka xarigga waa goostay, sharci waa goostay, wax ka jira ma jiro, isbadbaadiya kugu jirto. Marka haddaa moodaysaan inaanan ninkan oo Abiye la leeyahayna waa nin ciid, war dadka xasuuqa 2 milyan oo qof xasuuqayay oo baabi'inayay oo rafaadinay United Nation iyo adduun iyo balaayo wax walba loo ninkaa wax dhegeysta, ninkaa waxaas galay ma aha. Waa ogyahay adduunka in lagu kala tegay, wax sharci ka shaqeyn, nin walba waxaad goosan karto gooso waayo. Marka ninka xilliga diblomaasiya raadaya, marka rajo ma laha. Marka wax rajo aan marka kusii hadlo hadda, marka haddaan hadlo walaalayaal oo aan soo hadlo, maxay idin tareen? Anigu wax soo dugan baa idin sheegi jiray, idinka celin jiray, wixii dhan waa iga dhegaysateen. Hadda waxaa waaye waa laiskaga tagaa qabri iyo meydkeedii, muxuu ahaa, waa laiskaga dhex tagaa. Hadda waxaan Etoobiya ciidamadeeda waa soo galaa. Fiiri hadalka uu dhahaa Abiye waa executive, ficilkeeda waa sii socdaa. Ciidamadii waa la diyaariyey, waa diyaar, gelitaankoodii waa diyaar, xilligii loo qabtay, juqraafiyaddii waa loo dejiyey, way soo gelayaan dhulka, waa imaanayaan. Haddaba marka su-aashan ku weydiinaya waxa waaye, lacagta dhan ee ku baxaysa, lacag la-aan beed wuxuu ku geli lahaa, waxaa ballan qaatay Dubai, kana Dubai uu haystaa. Marka fiir, Dubaida cadowgaasa milyan dollar iyo hoosta ku haystaa oo saaxiib leeyahay, waana sii shirqooleysaa xaggaasi kusii dhuqaysa, sababtoo iyagu waxba ma waxaa amraysa keliya isagu. Dubai lagu sheegaya waxaa ka adag sirdoonka maaragtay Israa'iil baa ka adag, Mascuud la yidhahdo. Telefon loo soo diraa bis, waraa waxaa sameeya laleeyahay, waxaana dhan way sameynayaan. Dubai haddaad maqasho waa Dubai, waa Israa'iil. Marka lacag baa loo fasaxay lacag. Marka dad noocaasa maxaan kasii geli karaa walaalo? Maxaan kusii daali karaa? Rajo kusii waan idin sheegayaa waxa meeshan ku dhammaanayso.
Hore u sheegayaa wiilal Soomaali anigu inay imaanaysa xitaa waxaan kasii baaraandegay labada qabiil ee Soomaalida ee Etoobiya nacaybka ah ee Hawiye iyo Ogaadeen baan 3 sano kasoo shaqeeyey, 5 sano inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne noqdaan. Maanta iyagaa ku fadhiyo. Ninkaan Ogaadaan afar ninoo ilma adeer oo Hawiyuu ka dhaqaaqi la'yah oo haysato. Haddii la fasixi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been kuu sheegayn. Beritoole fiiri, haddaan ninkaan Ogaadeen la fasixin oo la dhihin waxaa rabta samee, adaa shaqo kule, oo Xasan baakin ka gelin oo uusan baakin ka gelin, ninkan Ogaadeen awooduu lahaa Axmaara markaas salka dhul ku dhufan lahayd, sababtoo ah way taqaanaa Ogaadeenku inuu yaqaano. Isla markiiba intuu soo hadlo wuxuu dhihi lahaa 20 milyan oo 10 milyan oo ciidan oo Ogaadeen aan u baahanahay si dhaqso ah oo dhaqaalahooda iyo hubkooda aan siiyo. 30 maanta qabiil keliya oo 2 milyan iyo 1 milyan oo ciidan laga helayo waxaa ka jira Ogaadeen. Iyagoo socday imaan lahayn, Liyu Booliska u yeeri lahaa, dhalaa imaada. Laakiin Britain Liyu Booliska loo socdaa ama Mustafa waa lasoo Mustafa maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Waa la amray Mustafa, waxaa lagu yidhi ciidankaada diyaari, Liyu Booliska soo ciidamada ha sii horkacaano. Muxuu ahaa Etoobiyaga ilaan Soomaali u ogtahay inay dagaalamaynin, uu ogyahay inuusan dagaalamaynin Etoobiyawe, Soomaalida lagu soo dhex wadaa, waxaasoo dhanaa socdo. Marka haddii ninkii uusan ogaadin faraha looga qaadin oo nimanaan waxba garanayn halkaa fadhiyo, marka labada nin ee qabiil waxaan wadani, inta kaleento waa wado jaajuusiin oo cadow ah. Marka oo jaajuusiin oo cadow ah ayaa maaragtay weeyaan labadii qabiil ee dagaalami lahayd ee wadaniyiinta ahayd oo Axmaar naceebka ah. Yaan anigu 5 sano ka hor ra-iisul wasaare madaxweyne ka soo dhigay oon soo mashruuc la yirahda Xaglaali iyo Hawiye soo sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo maanta, marka inta kaleenta ee qabiilada kaloo dhan kayga ku dar, waa jaajuusin Etoobiya u shaqaynaysa waaye, wadaniyiin ma aha, dalla shaqo kama laha, sababtoo ah kan bixiyey badda waxaa ka daran kuwa wallaahi bilahi taala sirdoonka ay la kulmayaan oo diyaaradaha ugu soo degayaan, baabuurta ugu soo gelayaan, ee maamul goboleedyada ee telefoonada ay la xiriirayaan ee la sheekaysanayaan, kuwaasaa ka daran, kuwaasaa kasii daran waxay soo wadaan. Marka ultim waxay noqon doontaa un qof hadduusan xisaabtamin. Etoobiya maanta ma kusoo weerari lahayd haddii 25-kii kun oo aan ka dhawaaqi jiray ee Xamar lagu laayay 2006-dii? War Soomaaliya, maxaad la aaminsantihiin? War maxkamadda adduunka geeya, war ha lagu saaro, war maxkamadda lagu saaro. Dadkanba waxaa loo arkaaba ay dhinta inaa agtaada ka yihiin. Berri hadday Etoobiya soo gasho oo 30,000 oo kale ay disho, 50,000 oo disho, waa ay dhintay ka yihiin. Way yaaban yihiin, adduunka yaaban. Dadaan dadkooda aanan xisaabtamayn adduunka xagga lagu arkay 26,000 oo shacab iyo carruura la dooxay oo Xamar lagu dooxay, lama geynin maxkamad adduun, lama doodin. Marka maxaa dadkaasaa gudaynaya? Berrina waa imaanayaan, waa ilaynayaan, cid ka xisaabtamaysana ma jirto. Marka taa halkaa ii dhig. Midda hore marka waxaan rabaa inaan shacabka, aan waxaan la hadlaya shacabka oo isoo weydiinaya, please, mar dambe message ha isoo diran. Anigu intaasaan ku ekaa. Hadda waxaa waaye libaax caalamtana soo dhaafay. Soomaalidu Ilaahay baa gargaaro, ma sheegin Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay Etoobiya dhexdeeda dhibaato ka dhex ridayo oo halkaa ay nooga mashquuli doonaan, laakiin anagu ma ka faa'iidaysan doonaa? Ma jiro taas iyada, ma dhici karto, sababtoo ah waa duqomadii shalay fadhiyay, birina waa loo imaanaya kuwa halkan, birina ka kale isagoo ku xiga ku dhahaya Etoobiya walaalana, waa saaxiibadii buu ku leeyahay. Marka dad noocaasa ah wax rajaa ma laha. Marka waxaan rabaa oo ka tashan doonaa ma ka imaan karana ma laha. Marka anitaa Ilaahay ma sheegin, laakiin Etoobiya way soo gelay, waana qabsane Somaliland iyo dhulkana waa goyne. Laakiin halaan maanta ka talinaya, midda dhici doontana waa kuu sheegaya iyadana caawa aa qoranayso. Nimankan muxuu ahaa madaxda aad ku sheegayso meesha ku fadhiyo, wax ay qabanayaan ma jirto. Markuu 7 beri joogo, 7 beri joogo, masaajidku ku imaanaya, baq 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 baq, hadallaan maskiin iyo hadalla aan loo baanayn. Shaqadii ay lahayd xukuumadda ayuu u diiday. Naqaanin leedahay reer galbeed oo naga dhexbaxa, annagaa waxaan garanayna. Wallaahi waa kuu dhaaranaya oo billahi waa kuu dhaaranaya, haddii arki lahayn mooshin baarlamaanka ah oo lagu dhuftay in ciidamada Etoobiya Turki soo galeen, ciidamada Masarna soo galaan, difaacanana aan wada midoobin, midnimo agreementina lasoo saxiixay ay arkaan Etoobiya xaarka iyagoon ciidanka imaanin bay reer galbeed baryo dhihi waan ka baxay, wixii waan ku dhawaaqayaa, joojiye dheh. Laakiin ma awoodaan, ma awoodaan, ma awoodaan. Wiil yaroo xalna fadhiya dhahaya hadhihi samaynina, ha samaynin.
Xildhibaano isxil qaadayo oo mooshin keenayana ma jirto. Laakiin ina habarku kaarla rag wada baasaboorro wada wato, ajaanib u shaqeeyo, telefoon loo soo diraayo. Marka dalkan waa dal noocaas ah. Marka waxaan hadda aan kusii jiri karo ama aan kusii hadli karo ani waxay ahayd in waxa laga hortago. Xilligan ka hadli jiray waa lasoo dhaafay, xilligan dadka aan wacdin jiray waa lasoo dhaafay. Hadda waxay taagan halkaas ultimana waxaa dhici doontoon ciyaal caruur baa hal mar iska soo mar ay soo gashay oo tuuleeda dhihi doonaa Masrayna soo gaar, Turkeyna soo gaar, barra wiilal dad shacab baa sidii maxkamada iska kici doono, kuwa unbaa dagaalami doono, kuwa kalena ay kasoo horjeedaan waxaas. Marka Soomaaliya waxay u dharo way ogtahay Etoobiya hadday soo weerarto in maanta madaxdan ay wadiin laalushqaatayaal, nin difaaci karin uusan jirin, wada sire ay ka wada hayaan. Marka waxay Etoobiya hadda ay og tahay hadday soo gasho waa la isdagaali, waxaa isdagaalayo Somaliland iyo shacabkeeda dhexdooda, qabiil qabiil isu dagaali doono, waxaa isdagaali doono, dagaalka geli doono maaragtay niman le muxuu ahaa muqaamaa nahay oo la dagaalamayo qolo kaleento oo Soomaaliya o dhan waa isku sii holcaysaba. Marka waxaas oo dhan Etoobiya way ogtahay inaysan waxba ka qabanayn, laakiin Etoobiya ujeedkay leedahay waxaa waaye intay madaxdan fadhiyaan faraha laga hayo iyay rabtaa inay sidaa caruur shacabka ku qalbi jibiso, kadibna dadku qalbi jabi soo galaan. Marka waxaan kusii jiro oo hadda videogana waa khaldanaa inaan duubo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka ile soo galnayo maxaa dhacay. Anaa wadwaday newskan, anaa wadwaday, waa artan, waa iska aamustay. Markaa aamusay waa artaa Etoobiya horta diyaaradaheedii iyo ictiraafkiibaa ku xigaba Somaliland. Etoobiya intaa hadlayana way ogyihiin cadowga Soomaaliyeed inaanan inay baqayaan. Dhalinyaradii TikTokyada iyo Facebookyadana waa wax la ogaaday oo dad caloosho istaqaatayaal oo bini-aadan dalba aan lahayn waayaba oo waxay ahayn candho inay ka sheekeeyaan, naaga nin furay, naag furay. Haddana waxaa weeyaba Maroccan u soconaayo, naagiha aadaynaa. Niman hadda adduunkuba ilbaxay waaye, caalamka wax ka gudbay waa dadii candha hadda la cusub tahay 2024, candhadaa la cusub wax la yidhahdo. Marka dad noocaasa ah dadkana 30kii sano sidiinu nagu talagalay ayaa noqonay Soomaaliya. Qof sharaf iyo ciqdi iyo dal ma difaaco hadduu laba ka fikiro, candho iyo calool hadduu ka fikiro. Waa dadka meesha ugu dambeeyaan bay gaareen Soomaaliya. Marka meeshaasi taaganta waa mid siyaasi oo calool ka fikirayo, lacag u raadsanayo, ninkii dhallinyarada ahayo candho iyo lacag ka fikirayo. Dadka marka saasay noqdeen. Marka dadka waa hallaabeen, meel laga soo celin kara ma laha, ma garatay? Marka hadda un waxaa un rajo leedahay culimo diinka Soomaaliya intay shiraan oo ay difaac ku dhawaaqdaan, diinta dadka ku hogaamiyaan. Intaa unbaa hadda rajo, kuwa unbaa hadda rajo inay jirto un aan u malaynaya, laakiin meel kaloo rajo ah ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana rabin inaan soo galo anigu intaana waxaan u sharxayay dadka igu xirnaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Intaan aamusanahayna waxba wax kasii darana arkaysaan, wax kasii idinkana ficil ma qaadaysaan, shacabkii Soomaaliyeedna ma rabaan, dhalinyaradiina wataas, madaxdii Soomaaliya dalkan cid rabta ma jirto, cid doonaysa ma jirto. Marka waxaa waaye waa loo tashanayaa. Abiya wuxuu yidhi, erey uu yidhi ayaan weligay iloobin. Wuxuu yidhi baarlamaankiisa ka dhex yidhi: "War dadka hadda markaan badda qaadanayna dhawaaqayo, ma aqligay la'aayeen dhowr sano markaan soo dhisiinay ciidan bad annagoona bad lahayn, markaana maraakiib soo gadanaynay, xaggey jireen?" Yiri. Dadkan YouTube kama dhegeysanayni miyaa? Newska may dhegeysanayni miyaa? Dadkan xaggey ku noolaayeen? Waa Soomaalidu sheegaya, anigaa u sheegayay. Adoo hal markab isagoo soo gadanin ayaan u sheegay karin laba markab baa Jeenaha laga doonaya, yaa i yeelay. Waxaan u sheegay in ciidamo badda hadda loo saxiixayo, Faransiiska hadda saxiixayan, wiigan saxiixi doon iyadoon samaynin, yaa iga yeelay. Waxaan waxaas yaa yeelay? Dad yeelaya dadkan, dad dhegeysanaya, dad dal leh miya? Qof markuu dal jecel yahay ama dad waxaan ka fikiraa. Marka waxaan way og yihiin. Marka waa runtii, way og yihiin dadkan, way og yihiin waxaan oo dhan. Marka dee cid waxaa waaye ushaan ku dayi waaye, ushaan ku dhuft. Marka ugu dambeysa wuxuu ku yidhi: "Waa inaan bad helo. Badda dad aan helayana ma uu yidhi mid ganacsi, ma uu yidhi mid, waa midaan inaan lahaano oo dadka Etoobiya inay lahaadaan ah." Way ku jirtaa videogiisa. Marka muxuu ku leeyahay haddana? Wuxuu ku leeyahay: "Annaguna waxaan u ogol lahay inaan Ethiopian Airlines ka siino share iyo waxay rabaan oo kale waa siinaynaa annagana." Marka Ninkii yidhi anigu bad baan rabnaa, laakiin dadkaa badda aan siinayno waxaan rabaanna waan siinaynaa ay naga baahan yihiin, oo sidaa istaagnaa, baddii wuu helay, waa la siiyey. Isagana sheerkii Somaliland Ethiopian Airlines iyo ciddaa waxay doonayso ama magac beebeen oo ictiraaf ha u sheega hadduu rabo, isagana waa siinayaa, waa afka uu ugu sheegay. Laakiin dad hadday kaa dhaadhiciyaan marka adi maanta oy kuu sheegaan waxaanu helay, muxuu ahaa, baddan ganacsi la gallay Etoobiya oo 50 sanaan ka kareynay lagu yidhaahdo, ood kaa dhegaysato beenta Ilaahay intaa la eg ee beentaa iyo barbuqanada intaa la eg, ma waalan tahay mase waa caafimaad qabtaa adiga? Qofka dhegaysanayo ma caafimaad qaba? Marka dad caafimaad qaba, qof dhakhtar u baahan waayo, sababtoo ninkan waaba caddaystay isagoo badda Somaliland saxiixin iyo anagu bad ganacsi ma rabno, bad aan mar dambe cashuur ka bixinana ma rabno, 170 30 milyan baan gaaraynaa, bad aan leenahay Etoobiya leedahay rabtaa, anaguna waxaan rabno siinaynaa raban. Dadkaas waa lagu doorsaday. Marka yuusan kaa marka nin baddii bixiyey oo ku doorsaday wax ganacsi baan kaga kareeyey, yuusan kaa dhaadhicinin. Ninka Soomaaliga iyo Abiya run badan, madaxa Soomaaliga iyo Abiya run badan. Integrationkii isagii dowladdii Xasan, dowladdii ka horreysay ee galeen, iyo afkiisa wuxuu la soo taagnaa waan midownay, midnimaa noqonaynaa, hal dal baan noqonaynaa. Weli ereygiibu ku taa ninkan. Fiiri, qisan kaaga sheekeyna. Soomaali baa oola tagtay waxaan. Axmaar waxna ma alifo, waxna ma sheego, dad maskaxle ma aha Axmaaro. Waxaa oola tegey nin Soomaali oo madaxa baa oola tegey in integration Ethiopia Soomaaliya ay midowdo, tikadana uu siiyo, tikadahana qaataan, maalgeliyaan. Ereygiibaa Axmaarkii galay ilaa xilligan waa ka dilay. Ilaa hadda muxuu leeyahay? Inaa haddaan midowno bariga Africa oo hal dowlad noqono, waxaan qabsanaynaa, muxuu ahaa, waxaan qabsanaynaa Jiinaha labaad iyo waxaan noqonaynaa Maraykanka oo kale. Haddii la weydiiyo caawa la yirahdaa okay, waa midoobeynaaye, diyaar ma u tihiin inaa Soomaaliya madaxweynaha uu noqdo? Ma kaa yeelayaan. Haddaad dhahdo Eritrea madaxweynaha noqdo, ma kaa yeelayaan. Jabuuti kaama yeelayaan. Muxuu rabaa? Inuu Etoobiyaga Axmaar u noqdo, taasuu doonayaa. Marka ninkaan nin madaxweyne ah dhul uu siiyey oo bad uu siiyey oo integration loo ballan qaaday ayuu malaysan layaa sidii fud kaga baxday. Waxaana sheegayaa nin dadka hadda meesha ugu xiran, oday oo saraakiisha Soomaaliya ka mid ahaa, korneelada Soomaaliya, ayaa wuxuu yiri warniyo waxaadan sheegin meeshaan kama dhicin, waxaad noo soo sheegtay oo noo sheegtay. Waxaan la yaaban uu yiri 2018-kii iyo 19-kii baad noo sheegtay, yiri Abiyo inuu noqon doono ninka ugu xun ee ugu caadi turnay badan ee ummadda Soomaaliya dhib u geysto. Hadduu u hagaagtana idinka Oroma Oromaad ka soomeyn haa. Axmed Gurey Soomaaliya maqli jirtaa? Axmed Gurey Etoobiya buu noqon doonaa baan ku yiri. Soomaaliya waa ninka meel ku ogaan doono ku dhaha, aakhiriya adduun meel ku ogaan doono. Marka dad badan ereygaa maalinkaad lahayd baan hadda soo xasuusanuu yiri. Waayo anigu nin taariikhaha yaqaanaan ahay, nin yaqaan ninkana ogaay. Nimanka Tigreega ah markay ninkan waa yaabeen, haddana waxay dhaheen kan Soomaa kiin haa ma kanaab loo dhiibay haa okay. Dabaqad ninkaa meeshuu yaalay iyo wuxuu ahaa caawa halkan kama sheekeyn karayo, sababta oo ah ima fasaxaya halkan newska inaan ka hadlo. Tigre markaa ku xamaalitaan bay laayeen, waa wuxuu u calacalayo lahaa, dabin baa liigeliyey, darab bay igu qabsadeen, yaa Allan kaga baxsaday. Taariikhahana qofku iyadaa wax u tarayso. Sababta hadda kaaga sheekeynaya markaan leeyahay dadkan madaxda Soomaaliyeeda wax Etoobiya maanta yaqaana ma laha. Etoobiya waxaa weeye maanta haddii Tigre haysan lahayd, fartaa wadnaha aan ku hayn lahaa, sababtoo ah Tigreegu niman dagaalamo waaye, Cafartana way dagaalama. Etoobiya labadaa qowmiyadood baa ka dagaalama. Nimankan Axmaarada ah kicinta iyo abaabulka iyo ku fiican yihiin mooyeene ma dagaalamaan. Caddaynteedana anigu waan kuu sheegaya, 2 milyan oo Tigree ah, waliba ciidanka markaa Etoobiya oo maleeshiyada ahaa 200,000 oo lagu xisaabayay ayaa 100 kilomitr u jirsatay Addis Ababa. Hadduusan nimankan halaaga ahee Tigreega Eritriyaanka ay kasoo geli laheen oo dhinacan markii la arkay inay soo fariisteen dhinacana Cafar, dhinacana maaragtay Baadhime ay soo galeen, la arkay, ay arkeen in nimankan ay dhabarjibin ku wadaan iyo dib usoo carareen. Horta hadda xaqiiq u baahan tahay, waayo way yaqaanaan waxa ka dagaalama Etoobiya waa nimanka Eritriyan ka goostay oo Tigreegan iyo waxa weeye Cafartaas. Oromo markaan ku barayo maanta Oromo haysato ciidanka waa Oromo. Soomaaliya bishaaran u sheegaya, horta dad dagaalamo ma aha. 1991-kii dhammaadka markuu Abiye ay qabsaday, Meles Zenawi dhulkan uu qabsaday, ciidan commandos oo rasmi ah waxaa iska lahaa Oromo. 25,000 oo commandos oo Oromo Liberation Front dhahaa yaa markaasay dhaheen, annagu haddaanu xilka naloo dhiibayna wax soconaya ma jirto. Daawud Afisahan hadda Etoobiya dhex fadhiya, dhex fadhiya, kolle ay xidho Abiy uu xidho, kolle soo daayo, kaasaa watay Oromo. Marka dhaqankeeda waxa waaye 1950-kii bay jallahayd jabhad, 1900 iyo Soomaaliya kasii jabhadeed. Jabhaddan marka iyagu waxay ku leedahay inay dhintaan ma ogolaan. Hadda ciidan hadduu kusoo baxo jabhaddu ma dagaalamayso, meesha usii banayna waa sii dabamare. Waxay ku leeyihiin hadduu dhinto ninkan dhulkaba wax kuma lehay leeyihiin, muxuu ka dhimanaya, maxaa u dhimanaya? Waayo jabhad hubka maxaad ka wadataa? Marka dad kan aan rabo inaan kuu sheego waxa waaye, ma saas ahaa? Hub wuxuu yidhi Tigreega fiiriyaas u yaqaano hore waxan waa yaqaanaay. 100 wiil baa loo soo diray oo Tigree ah oo saddex ay wadato iyo afar miya shan waxay wateen baasuukiyaal akayaal inta kala wataan, iyagoo kooxa kooxa ah oo halkan 2000 ku jirto Oromo ah iyo hal baasuuka ah lagu korridi. Markaas hubka intay dhigaan dhulka saxdan waxay dhahayaan imbeegte imbeegte, waa hubka way dhiibayaan. Wallahi oo billahi oo tallahi inaan been idinka aan ka sheegin. TV-ga Ethiopia habeenka waxaa ka daawanaysaa 600 aa lasoo qabtay, kunaa lasoo qabtay, 4000 aa lasoo qabtay. Markay 500 u hadhay iyo kan Dave Officer waa carareen, Kenya iska galeen. Kumana ay qaadan xataa 3 bilood, waa 25. Tigray ma haysanin ciidanka, sababto ciidankii Addis Ababa ka laaba la yiri oo ugu badnaa ee commandoska ahaa waa nimanku Eritrea la goosto la baxay oo la go'ay bu ah. Tigray jabhadda yararka in yar bay wateen, ciidankooda xataa 10,000 20,000 ma gaarin Addis Ababa soo qabanaya. Caawa ciidamada Oromada ah fiiri, nimanka Liyu Booliska gamcaha laga hayaa. Wallahi billahi tallah, marka caawa ay soo weeraraan xuduudadan oo Cabdile intuu iska dhex maro dalka mataqaanaan waa idiin sheegi lahaa. Intuu Mooyaale kasoo bilaabo Tigray dhahdan dhabarka lagu soo jibi, Asfo Tafuru tegi jiray. Asfo Tafuru dadka yaqaanaa yaqaano, bartamaha Awaash wadada iska goyso ee dhinacan usoo laaxanayso Dirdhab, dhinacana Addis Ababa yuu kusoo laaban jiray. 700,000 800 oo kilomitr buu socon jiray Abiye ninkana Cabdile. Marka waxaan rabaa oo dhulkoodii aya aan ahayn dhulkii Soomaalida aan ahayn. Nimankan Oromada marka ma dagaalamaan, taariikhay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinku dhaaranaya oo magaca Allaan kugu dhaaranaya, 300,000 oo Abiye ah hadduu keenay, 400 oo Oromo ah, wallaahi bilaahi tallaahi 200 oo wiil, 300 oo wiil oo Soomaaliya ku filan. Xitaa saacad ma dagaalamaan, one minute xataa ma istaagnaadaan, waa cararayaan, hubkii dhigaan, waa iska cararaan. Marka waxaa loo baahanya dowladda Soomaaliyeed dad sidaa wax u garanayo oo dadkan yaqaano inay la degan yihiin oo la joogaan oo ay waxaan ugu sheekeynayaan nimanka oo lafta madaxdooda inay la shiraan, kaalaya dhaxaan, war maxaan samaynaa? Ya shalay idinkaas gamcaha ka hayay, iyagaa idinka hayay Tigreega. Hadda iyaga ahayn Tigree mar hore dhulkan haweysan lahayd. Maanta marka oo lafta xaroota waqaa badiini loosoo tabaantasaday. Marka I don't know. Marka waxaas marka aniga hadda marka wax sida oo aan laf u aamusta ana u aamusta go'aan ku gaaray. Marka dadkii dhegeysanaya ma hadli karo hadda caawiga hadlo, waxyaalo badan baa iga soo fakanaya, ma doonayo. Waxaan rabaa dadkii shacabka igu xirnaa. War anigu waqtiga waa ka baxay, videogeygana waa delete garanaya, TV-geyga, muxuu ah, Facebookgayga, waana ka baxay khadka. Hadda arka dhalinyaro Soomaaliyeed oo istaagto rabo dhalinta kacdoonka wiilka mucjiso waa ku baahanna, anaa u imaanayo, anoo socdaana tagayo, qoriga wato, cidna aan baryin. Haddii kaloo gamekan ay ciyaarayaan kooxdan masaajidka Jimcaha tagto, Xasan Masjid baan u bixiyey, Xasan Masjid.
Haddaan dhaha xataa waa magac fiican u bixina masjidka Ilaahay, waa maka reebayaa. Xuutiyiintan anigu u aqaana dadkan. Marka dadkan rajala ma aha. Shacab Soomaaliyeed baa meesha ku dhammaan doono, celin doono, waayo wadooyinkii loogu baahnaa waa too late. Baarlamaankii ma qaadayo shaqadan baarlamaanka iska laha. Xataa hadday nimankii ka gabeen mooshinno inay keenaan Dubai dalka lagaga eryayo, Etoobiya lagaga eryayo, muxuu ahaa nimankan ciidamada ahee maaragtay Itoobiyaanka meesha joogo, in ciidamo lagu geeyo dhulka bari ilaa lagu xuduudada lagu geeyo, muxuu ahaa, ilaa saysan usoo haweysano wadadaasayto Khaatumo inta ay haysan loo geeyo ciidamo Khaatumo, madaxa la saarto, madaxa la saaro, calaamad la saaro, dowladnimo rasmi baarlan laga dhigo, in ciidamo military oo xoog badan maamul goboleedyada la duldhigo, waayo waa wada jaajuusiin Etoobiya u shaqayso qudhigooda. Marka dagaalkan hadduu dhaco, horta waxaan sheegay in fursad qaali ah Ilaahay u horkeenay Xasan uusan ka faa'iideysanaynin. Hadduu ka faa'iideysan lahaa, waxaan bilan ku ogaan doonaa hadduu dhaqaaqa xataa wax uu fahmeyn xataa ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi, 15 years dambe xataa Xasan inuu dhinto Ilaahay tiis u keeno mooyaane, madaxweyne isaa ka noqon lahaa dalkan. Fursadda maanta hortaal qiimaheeda iyo sharafkeeda iyo cizigeeda hadduu fahmi lahaa iyo siduu kaga faa'iideysan lahaa, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Laakiin muxuu ka garanayaa geel indha kul maxaa ka kasayaa? Waay waxba kama garanaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, dagaalkaas xitaa hadduu dhaco faa'iido weyn baa inaga inoogu jirto. Midnimaanu helaynaa, maamul goboleedna waa laga takhalusi. Horta maanta maamul goboleedyada waxaa sharaf ugu jiro, cizi ugu jiro in dowladda Soomaaliya ay taakulayaan hadday jiritaan rabaan. Sababta aan ku sheega waxaa waaye, markay Axmaarada meel iska saaraan dhexdooda ha isu soo laabtaan, ha isra raacdaystaan. Laakiin maanta ninkii Axmaar taakulayo iyo kii taakulayn lahaa iyo kii dabageli lahaa, waxaan u sheegay shacabka Soomaaliya tallaabo ka qaadi doono markii jabhadaha dhacaan oo dagaalka meel walbo aafeyna. Ha u malayno shacab kacdoon baa ka dhalan doona halkaa, kacdoon ka dhalan doona. Cidda Ilaahay ma argagixisada gacan ku dhigi doonto kacdoonkaa dambeeto, ma niman dhalinyaro ahoo hubka iska qaataa sidii maxkamadoo kale ku iska dhici doono? Ila dhalinta kacdoonka annaga unba wax anaga dhan administration leh oo buug leh oo wax leh oo degan oo ugu yacnaha. Soomaalidu wax ma alifato, wax ma keensato, laakiin markuu qofku wax keeno alifo ayay ka garab sameeyaan boqolaal. Waxa weeye anagu wax administration oo degan oo 500 oo Soomaali buug halkan yaalo la yiraahdo "Somalia will exist 500 years", 500 oo sano dabe ayaa halkan yaalla oo loo diyaariyey. Laakiin idinku hadhow Soomaalidu sidii dagaalkii waa 1991kii markii jabhadi balaayo kalaa kasii dhadhashay soo ma qaqablaa ka dambeeyey soo ma shisheeyahana way ka shaqaystaanoo mashruucyo kale laga sii dhex sameeyaa. Marka ma aqaano, kolley dagaalkaas hadduu dhaco cidda xakamayn doontaan anigu ka walbahaarsanay Soomaaliya. Axmaar waa laga guuleysanaa, laakiin Soomaalida dhexdeeda waxaa soo bixi doono quwado kale oo waaweyn oo marka taana waxay xaaqi doontaa maamul goboleedyada, shacabka way xaaqi doonaan. Madax waxaan ku tusi doonaa Soomaaliyeed oo lalayna dagaalka hadduu dhaco. Caawa anigu waxaan sheego soo ma arko dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya hadduu dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi been idiima sheegay, caawa iga qora, madax goboleed ma jiri doono, waa laga takhalusaa. Shacabka Soomaaliyeed ba ka takhalusa hubka qaadanayo, meel walbaana la soconi, lama istaagayo, sababtoo ah shacabkan caraa ku garaaxday, waa la caburiyey. Waxaa caburiyey madax caloosha u shaqaystayaala oo Ilaahay ka baqayn, dal aan ka baqayn, dan ka lahayn oo danistayaala caburiyey dadkan. 30 sano caburiyihiin. Marka furkay tuuranayaan maxaa kasoo dilaaci doona iyadana? Taana waa meesheeda, Ilaahaa garanayo, ma garan karo. Marka ujeedka kalaha dadkaas waxaan tusayey dadkii igu xirnaa. Waa mahadsantihiin, waana ka baxay khadka. Videogana insha Allahu tacaala mid ka dambeeya inaan duubo ma rabo, waayo waxaan ka hadlaya malaha waa bicnin beeley. Haddaan wax kale ka hadlo, maxaan ka hadlay? Libaaxay soo socay, war libaax baa idiin soo socda, war cada wax ayaan dhihi jiray, dhigley ma dhigin. Hadda libaaxi waa yimid, wuu ku hordegan yahay maarata, goormuu neefku bood kasoo boodayaaba hadda hadhay. Marka micno iima samaynayso inaa hadlay inay. Marka insha Allahu tacaala ana shaksi baan ahay, dhan shacabka aan hubka qaato baan ka mid noqon doonaa dhinaciisa isna ka gala dagaalka. Taan baan idiin xaqiijinaya. Marka waxaan kaloo idiin xaqiijinayaa dagaalkan Ilaahay Soomaalida jecel, mar walbana Ilaaha badbaadiyo. Ilahay inuu Etoobiya dhexdeeda ka dhex rido waa laga yaabaa, inuu saas inay assassination sameeyeen oo qolyahan reer galbeedka oo bariga Africa Etoobiya inay burburto.
Waa macquul gal. Marka Allah subxaanahu watacaala, Soomaalidu wuu jeclaan jiray inuu Ilaahay badbaadinayo, ma sheegin. Gacan Ilaahay ku jirtaa inay nimanka Etoobiya saa noqon doonaan. Saadaalintaydaas kuma jirto taa Etoobiya mar walbana Ilaah noo helin inuu noo helin doono, taa kuma jirto. Laakiin hadduu taa dagaal ka dhex dhicin, waxaan ku hubaa ku hayaa Etoobiya inay soo geliso dagaalkan uu dhacayo. Dagaalkan waxa ka dhalanay waa ku sheegay. Marka hadda video ka dambeeya oon ka hadli karo waxba jiraan. Intana waxaa noogu talagalay dadkii igu xiraa, asxaabtii, wadaniyiintii. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Anigu nin iska daacado lilaahi oo Soomaali baan ahaa. Waxaa intaa unbaa idiin sheegayay. Hadda marka waxaan sii sheegay ma jiraan, wixii oo dhan banaanka yaalaan. Cid walba waxaa waaye oo Soomaaliya maanta oo waajib saaran waaye. Marka hadda iima taalla, marka ani marka hadda iima taalla dadka sidii ninkii Falastiiniyiintan anigan iska tahay xilligaan tegaya la gaaray ayaan anigana ka tegay, sidii ninkii ahaa Ibnu Casiis, muxuu ahaa magaciisii? Buugga hadda igu dib inaan usoo xasuusto waaye. Saciid ninkii aan kasoo sheekeeyey oo yidhi anu hadda xilkeeda ka baxa, ana xilligeedii waan ka tegey. Hadda waxaa waaye reerka ninkii raaya oo haraayo. Haddii Soomaali raysana raganimo, haddii laga raayana waa la xukumi. That's it. Intaan baa idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum.